Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo ah labaad uga barateen Agan Post. Ano Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo in la socodsiinaya. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deegaanka Tigreega oo markaasi looga baaqay inay soo gudbiyaan musharaxa madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaankaasi noqonaya, hadalkaasi oo horey aan looga baran dowladda Etoobiya. Dagaalkii gobolka Tigreega 2da sano ka socday oo dadka deegaankaasi uga tegey faafitaanka cudurka HIV oo laba jibaarmay. 8 milyan oo arday oo ka maqan goobaha waxbarashada, iyadoo gobolka Amxaarada uu saameynta ugu weyn uu dareemayo. Ciidamada cirka ee Soomaaliya oo noqonaya dalka afraad ee qaaradda Afrika oo hela diyaaradda dagaalka ee T-129, oo markaasi ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu casrisan dunida uu dalka Turkiga sameeyo, iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka Tigreega ugu baaqay inay soo gudbiyaan musharaxa ay isleeyihiin wuxuu noqon karaa madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha oo fariin afka Tigreega uu ku gudbiyey u diray shacabka deegaankaasi wuxuu sheegay maamulkii kumeel gaarka ah oo deegaankaasi muddo 2 sana ah kasoo arriminayay wakhtigii inuu u dhammaaday, iyagoo aan dhammaystirin howlihii loo igmaday. Maamulkii Getachew Reda oo haatan xilka ka degay oo hogaaminayay labadii sano oo howlaha inay qabtaan laga sugayay in ay ka mid ahayd in ay diyaariyaan marxaladda suurtogelin karta inay deegaankaasi doorasho ay ka dhacdo. Maadaama maamulka uu howlahaasi uu dhammaystirin, muddo xileedkiina uu ka dhammaaday, waxaa loo baahday in la dhiso maamul kumeel gaar ah oo deegaankaasi yeesho ilaa doorashada guud ee dalka Etoobiya ka dhacaysa laga gaadhayo. Marka madaxweynihii bedeli lahaa Getachew Reda oo haatan xilka laga qaaday ay shacabka deegaankaasi soo gudbiyaan si dowladda dhexe ay markaa u magacaawdo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay sharciga awoodda magacaabidda madaxweynaha kumeel gaarka inuu ra-iisul wasaaraha uu siinayo, haddana loo baahan yahay in shacabka deegaankaasi talada laga qaybgeliyo. Musharaxa ay shacabka soo gudbinayaan waa inuu noqdaa, ayuu yidhi, qof waajibaadka maamulka ka soo dhalaali kara, nabad iyo xasiloonina deegaankaasi u horseedi kara. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu shaaciyey email ay shacabka Tigreega loo soo bandhigay oo musharaxa ay isleeyihiin xilkaasi uu qaban karaa ay ku soo gudbiyaan. Fariinta ra-iisul wasaaraha kadib, xubnaha magacdooda sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada waxaa ka mid ah Jenaraal Tadesse Werede, Jenaraal Saadiqaan iyo Jenaraal Migbe, iyadoo ay u muuqato hadalladaasi markaasi kasoo yeeraya deegaanka Tigreega inay haatan ay u digaroganayaan shacabku inay xilka u dhiibtaan madaxda deegaankaasi ee dhinaca ciidamada. Deegaanka Tigreega oo khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay labada garab oo ay TPLF u kala jabtay, maamulka kumeel gaarka muddadii uu jiray howlihiisa inuu qabsado caqabad ayay ku noqotay, ilaa ugu dambayntii ay ciidamada TDF maamulka deegaankaasi xoog kula wareegeen, xilkana ay ka tuureen Getachew Reda. Cudurka HIV AIDSka oo sare u kacay kadib dagaalkii Tigray, iyadoo dhimista gargaarka Maraykanka ay uga sii dartay xaaladda. Dagaalkii 2da sano ka socday ee gobolka Tigray ee Etoobiya wuxuu sababay dhibaatooyin caafimaad oo ba'an, iyadoo kiisaska HIV AIDS ay laba jibaarmeen tan iyo markii dagaalku dhammaaday, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha caafimaadka iyo kuwa gargaarka. Sare u kaca cudurka waxaa ugu wacan kufsiga baahsan ee dagaalka ka dhashay, burburka adeegyada caafimaadka iyo dhimista gargaarka Maraykanka, taasoo saameyn weyn reebtay. Saamaynta dagaalka iyo kufsiga baahsan. Haweeney ka badbaaday laba xadgudub oo arxandarro ah oo xilliyadii ugu dambeeyey ee dagaalka ay la kulantay ayaa sheegtay in ciidamo Eritriana ay ku jiideen xero ciidan, halkaasina ay si kooxeed koox ahaan ay u kufsadeen. 2 maalmood kadibna waxay mar kale la kulantay tacaddi kale oo ay u geysteen maleeshiyaada. "Waan xoog badanahay, laakiin cudurkaygu wuu sii xumaanaya," ayay tiri xilli ay ku sugnayd xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Shire. Waxayna intaa ku dartay inay HIV-ga ka qaaday kufsiyadii lagu sameeyey, haddana ay la daaladhacayso sidii ay u heli lahayd dawooyinka antiretroviral oo la sheego inuu markaasi cimriga qofka HIV AIDS uu kordhiyo. Xogta rasmiga ah ee HIV AIDSka ee Tigray. Sida ay xaqiijiyeen hay-adaha caafimaadka iyo weliba Qaramada Midoobay, heerka faafitaanka HIV AIDSka ee Tigray wuxuu sare u kacay 3%, taasoo laba jibaar ka dhigaysa heerkii dagaalka ka hor uu taagnaa ee ahayd 1.4%. Waxaa kale oo markaasi la ogaaday in 5.54% dadka ku dhaqan goobaha barakacyaasha ay cudurka qabaan, 8.6%na dadka ka badbaaday kufsiga HIV ay qaadeen. Madaxda caafimaadka Tigray, madaxa caafimaadka Tigray aan idhahday, Emmanuel Haile ayaa ka warbixiyey sida dagaalka uu markaasi wax ugu dhimay, isagoo yidhi: "Waxay ahayd colaad arxandarraa, dagaal meel kasta ayuu ka socday.
Dalagyadii way markaasi way gureen, kufsiga wuu baahay, isbitaaladii waa la burburiyey, dawooyinkiina waa ay joogsadeen. Wuxuu intaas ku daray in dad badan oo qaba HIV AIDS aysan helin dawooyinka ay u baahnaayeen, taasoo sii xoojisay faafitaanka cudurka. Saamaynta dhimista gargaarka Maraykanka. Xukuumaddii Donald Trump ayaa go'aamisay in 83 barnaamijyadii USAID ee caalamka la joojiyo, taasoo si gaara u saamaysay la dagaalanka cudur HIV AIDSka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa shaqo ka saartay 5000 oo shaqaale caafimaad oo Maraykanka u maalgelin jiray. Hay-adaha samafalka HIV AIDSka la tacaalayay ayaa markaasi la faray in ay hakadaan. Yirga Gabregzaber oo ah maareeyaha OSSHD ee Tigray ayaa sheegay in xaaladda sii xumaanayso. Intii dagaalku dhammaaday, wax walba si tartiib ah ayay markaasi u hagaagayeen. Hadda adeegyo badan ayaa mar kale istaagay. Xaaladda caafimaadka ee Tigray ayaa weli ah mid halis ah, iyadoo cudurka HIV AIDSka uu kusii fidayo dadka dhibaataysan, halka adeegyadii markaasi lagula dagaalami lahaa cudurka ay xirmeen. Wasiirka waxbarashada Etoobiya Berhanu Nega ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 8 milyan oo arday ah aysan awoodin inay tagaan goobaha waxbarashada, iyadoo dhibaatooyinka ugu weyn ay ka jiraan gobolka Amxaarada. Wasiirkuna wuxuu xusay in 3700 oo dugsi ah oo ku yaala gobolkaasi ay gebi ahaanba shaqayn waayeen, taasoo markaa carqalad weyn ku noqotay waxbarashada carruurta. Sida ay baahisay warbaahinta Deutsche Welle ee markaasi Jarmalka, ardayda waxbarasho la'aanta ah ayaa gaadhay 7.8 milyan, kuwaasoo 4 milyan oo ka mid ah ku sugan yihiin gobolka Amxaarada. Sababta ugu weyne dhibaatooyinkani ayaa lagu sheegay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Fano oo sababay burbur baahsan oo saameeyey xarumaha caafimaadka, xarumaha waxbarashada ay dhahdee. Marka laga soo tago colaadaha, dhibaatooyinka dabiiciga ee ka jira qaybo badan oo dadka dalkaasi ka mid ah ayaa sidoo kale hakiyey waxbarashada ardayda. Taniyo intii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay Etoobiya, heerarka waxbarashada dalka ayaa hoos u sii dhacayay, waxaana la dareemay natiijooyin liita oo ay ardaydu markaasi ku keeneen imtixaanaadka heerarka kala duwan ee waxbarashada. Arrintani ayaa walaac xoogan ku beertay waalidiinta iyo ardayda. Dowladda Etoobiya ayaa markaasi dhicista ardayda ku eedeysay adkaynta nidaamka imtixaanaadka iyo weliba daciifnimada tayada waxbarashada ee dalka. Laakiin dhaliilayaasha markaasi waxbarashada waxay sheegayaan in arrintaasi ay sababtay maamul xumo iyo weliba dowladda in ay ku guuldaraysatay wax ka qabashada caqabadaha hortaagan. Dadka dhaliilsan dowladda ayaa si cad u soo jeediyey in wasiirka waxbarashada iscasilo, iyagoo su'aalo geliyey sababta aan ilaa iyo hadda wax xal ah looga gaadhin dhibaatooyinka hareeyey waxbarashada dalka. Mustaqbalka daayarta Etoobiya ayaa u muuqda mid mugdi galay, maadaama waxbarashada dalka ay si weyn u saameeyeen colaadaha daba dheeraaday iyo weliba tayada liidata ee xarumaha waxbarashada, waxayna tani sii xoojinaysaa cabashada sii kordhaysa ee ku aadan mustaqbalka jiilka cusub ee dalka. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, ciidamada cirka Soomaaliya ayaa noqonaya dalka afaraad ee qaaradda Afrika oo hela diyaaradaha dagaalka casriga ee Turkiga uu sameeya, oo noocoodu yahay qumaatiga u kacay T-129 Atak, oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu casrisan oo Turkiga sameeyo. Diyaaradda dagaalka ee qumaatiga u kacda ama helikobterka loo yaqaano T-129 waa diyaarad dunida oo dhan ay hadal hayso, awood u leh siyaabo kala duwan inay u dagaalanto. Diyaaradani uu Turkiga sameeyo oo awood u leh inay saacado hawada ku jirto, hub kala duwanna ku hubaysan, qiimaheedu waxaa lagu qiyaasaa 50 milyan oo dollar. Turkiga oo diyaaraddii ugu horreysay ee nooca T-129 Atak duulimaadkii ugu horreeyey oo tijaabada ku samaysay 2009-ka waxaa si rasmi ah loo howlgeliyey 2014-ka, halka howlgalkii ugu horreeyey ee dagaalna ay diyaaraddaasi samayso 2015-kii ayna ka howlgashay gudaha dalkaasi Turkiga. Ilaa iyo haddana wuxuu sameeyey diyaarad markaasi diyaaradahaasi 100 in ka badan, toddoba ka mid ay yihiin diyaarado noocaani ka bedelan oo wax badan lagu soo kordhiyey. Diyaaradahani qumaatiga u kaca ee wax weerara waxaa la sheegay inay yihiin helikobtarada ugu waxtarka badan noocyadooda ee markaasi cimilo kastana ku dagaalami kara. Diyaaradahani oo markaa tayadooda la arkay waxaa laga soo dalbaday wadamo badan oo caalamka markaasi ku yaala. Wadamada sida gaarka u danaynayana waxaa ka mid ah Jarmalka iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Turkiga oo wadamo dhowra ka iibiyey 2014-ka oo keliya wuxuu ka helay dakhli ka badan 7.2 bilyan oo dollar. Diyaaradda oo leh laba matoor waxaa haatan isticmaalo uu Turkiga ka iibiyey wadamada Ay ka midka yihiin Bakistan, Filibiin iyo Nigeria, halka Jarmalka iyo NATOna ay iibsashada diyaaradahaasi ay Turkiga ka dalbadeen, balse Turkiga weli uusan u jawaabin. Haddaba Soomaaliya oo noqonaysa waddanka afraad ee qaaradda Afrika oo diyaaradaha ay adeegsataa ciidamadeeda cirkanu markaasi ay howlgeliyaan, waxay sare u qaadayaan awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya, waxayna si weyn uga gacan geysanaysaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada oo gudaha dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Diyaaradaha ugu horeeya oo helikobtarada T-129 ee Atak waxay Soomaaliya soo gaarayaan, sida warbixinadu ay sheegayaan, toddobaadka soo socda. Dalka Turkiga maalintii toddobaad waxaa ka socda mudaharaad ay dhigayaan taageerayaasha duqa magaalada Istanbul oo ah siyaasiga ugu weyn ee mucaaradka oo Erdogan ay ishayaan. Mudaharadayaasha ayaa ka soo horjeeda xarigga ay dowladda Turkiga kula kacday maayarka Istanbul Ekrem Imamoglu. Dowladdana waxay xirtay dad ka badan 1400 oo qof oo isugu jira arday, sharciyaqaano iyo wariyaal. Warkan oo kasoo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya mudaharaadka oo sii xoogaysanaya in dadku ay dalbanayaan inay Imamoglu la sii daayo, doorasho wakhtigeeda kasoo hormartay in ay dhacdo iyo inay markaasi iscasisho dowladda Erdogan ee talada haatan iyo dalkaasi Turkiga haysa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan mudaharaadayaasha wuxuu ku tilmaamay argagixiso dhibaato ka wado waddooyinka ee magaalooyinka waaweyn ee caasimadda ku jirta. Ciidamada ammaankana wuxuu ku amray inay tallaabo ay uga hortegayaan ay qaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Ali Yerlikaya mudaharaadayaasha wuxuu markaasi ku eedeeyey inay dhigayaan mudaharaad sharci darraa. Maraykanka wuxuu isna sidoo kale ku walaac ka muujiyey mudaharaadyada ka socda muddo toddobaada dalka Turkiga, wuxuuna dowladda Turkiga uga baaqay in ay dhegaysato codka mucaaradka oo ay caburinin. Mudaharaadyada Turkiga ka soconaya ayaa ka dhashay xarigga ay xukuumadda Erdogan 19-kii Maarch kula kacday maayarka magaalada Istanbul Imamoglu, maayarkaasi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee dalkaasi, xilli uu xisbiga isu diyaarinayay inay doortaan musharax xilka madaxweynenimada ay u soo taagayaan doorashada 2028-ka ka dhici doonto dalkaasi Turkiga.